Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa weerarkii gaadmada ee xarakada Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhiggii weynaa ciidamada Gorgor ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne. Shir degdega oo u furmay dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ATMIS oo maalmihii ugu dambeeyeyba eedeymo culus oo la xidhiidha in ay la shaqayn leeyihiin ururada argagixisada, islamarkaana ay sahlayaan weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada iyo weliba bartilmaameedyada madaxdu ay ku sugan yihiin, oo uga furmay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kaleeto eedeymahaasi oo su'aalo kooban laga weydiin doono iyo saraakiisha la shiraysa ciidamada ATMIS ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiis ku saxiixday magaalada Addis Ababa kadib 3 maalin oo shir uga socday caasimadda dalka Itoobiya, uuna halkaasi ku sugnaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowra oo ay kala saxiixdeen iyo weliba qodob si toosa u saameynaya shacabka Soomaaliyeed oo labada dhinacba ay kala saxiixdeen ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa, warkeena ku faahfaahin doonaa. Halis weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo weliba digniin dowladda federaalku ay u dirtay milkiilayaasha huteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo weliba maqaaxiyaha, taasi oo dowladda federaalku ay tilmaantay qaabka ay uga hortegi karaan dhagaaraha ay xarakada Al-Shabaab u qorsheynayaan ay doonayaan inay ku weeraraan huteeladooda iyo weliba maqaaxiyahooda. Hadal Caliyare Cali uu shalayta ka jeediyey magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kusoo bandhigay warbaahinta Soomaaliyeed oo cadho weyn dhaliyey iyo baraha bulshada oo si weyn la iskugu adeegsanayo, mas-uuliyiin siyaasiyiin si weyn uga falceliyey, islamarkaana baaq u diray beesha Hawiye. Iyo sidoo kaleeto waxa uu ahaa hadalkaasi uu guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu shalayta jeediyey ayaan warkeenna idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowne shir deg deg ah ayaa ciidamada taliyaasha ciidamada ATMIS iyo dowladda federaalka uga furmay magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa socday eedeymo loo soo jeedinayo ciidamada ATMIS in ay ku lug leeyihiin, ay la shaqayna leeyihiin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana weeraradan beegsiga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba saldhigyadooda ay ururka Al-Shabaab ku qaadayaan ay iyagu u sahlayaan oo usoo basaasayaan ururka Al-Shabaab. Bal shirkan maxaa looga hadlayaa? Maxayse tahay eedeymahan loo soo jeediyey ciidamada ATMIS, maadaama iyagu ay nabad sugid u joogaan gudaha dalka Soomaaliya?
Santaago, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Shirkani waxaa diiradda lagu saarayaa sidii gebi ahaanba loo dardargelin lahaa hanaanka nabad ilaalinta ee ciidamada ATMIS ay u joogaan waddanka Soomaaliya, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay in ciidamada ATMIS ay markaasi taageero iyo weliba dhaqaalaba ay ku bixiyaan ururka Al-Shabaab siba aan looga itaal roonaanin, iyadoo dhanka kalena lagu eedeynayey inay ciidamada ATMIS ay gawaari iyo weliba hub aad u tiro badan ay ku wareejiyeen markii ururka Al-Shabaab laga saaray deegaanka Masjid Cali Guduud iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada kaleeto. Waxaa dhanka kaleeto ciidamada ATMIS lagu eedeeyey in weeraradan qorshaysan iyo bartilmaameedyada saldhigyada ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab in markaasi ay iyagu sahlayaan. Waxaa dhanka kaleeto ciidamada ATMIS lagu eedeynayaa in howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan ay marin habaabiyeen, islamarkaana deegaana aad u tiro badan oo ciidamada iyo weliba ay qabteen dadka deegaanka ay gebi ahaanba ayagu sheegteen inay qabsadeen. Isku soo duuduub, xaaladda markaasi loo haysto ciidamada ATMIS waxa weeye su-aalo aad u tiro badan, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeedna markii horeba niyadooda ka guuxaysay: maxay ciidamadan ATMIS u joogaan waddanka Soomaaliya? Waxaa weeye waxay u joogaan inay difaacaan, islamarkaana ay ururka Al-Shabaab kula dagaalamaan goob kasta iyo weliba sidoo kaleeto meel kasta ururku ay joogaan. Laakiin dadka deegaanka intay kacdoonka ay bilaabeen, waxaa soo baxday waxyaabihii marka horeba lagu tuumeeyey ciidamadan ATMIS ama ciidamada AMISOM ee ahaa inay ururka Al-Shabaab dhaqaalo iyo weliba sidoo kaleeto hubba ay siiyaan, inay arrintaasi ku cadaatay. Dhanka kaleeto waxaa la arkay dableydii hubaysnayd ee deegaanka Qaayib ku qaaday weerarka iyo weliba kuwii saaka qaadayba waxay waateen gaari markaasi ay ku buufsan tahay loogada ama markaasi calaamada mid ciidamada ATMIS, waxayna arrintaasi ku tusaysaa inay iyagu ciidamadaasi ay siiyeen. Waxay dhanka kaleeta jiraan in ururka Al-Shabaab laga saari laaya deegaana aad u tira badan oo ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrintaasina waxaa iyada loo aaneynayaa inay tahay hub iyo weliba sidoo kaleeto arrimo military ama siyaasad markaasi ka dhexaysa ciidamada ATMIS iyo ayaga inay halkaasi looga saari laayay. Waxaa jira qorshayaal guracan oo ciidamada ATMIS ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaan ogeyn inay beegsi iyo weliba sidoo kaleeto layn ay u geysanayaan dadka xoola dhaqatada, beeraleyda iyo weliba sidoo kale dadka reer miyiga.
Waagaag Wacanow, maxaa ugu dambeeyey weerarkii saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggii deegaanka Burdaar ku yaalay ee gobolka Hiiraan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saldhigan wuxuu ahaa saldhig aad u muhiimsan, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamo aad u tira badan oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ayagu halkaasi kaga jira howlgallo xoogan ay ku baacsanayaan kooxaha Al-Shabaab. Waxaa deegaanka Murdaar laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya dhowr iyo toban sano. Halkaasina waxaa ku sugnaa ciidamo aad u tira badan oo markaasi laga keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi looga sameeyey saldhig military oo ay ka duulayaan ayaga iyo weliba ciidamada deegaanka. Si kastaba, saaka weerarku wuxuu dhacay subaxnimadii hore ama salaadii subax ka hor, waxaana halkaasi gacan ku-haynta la wareegay saacado kooban ururka Al-Shabaab, walow markii dambe laga saaray oo ay haatan ciidamada gacanta ku hayaan. Waxaa dhanka kaleeto ciidamadu ay soo bandhigeen 12 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay kusoo bandhigeen meedadkooda. Waxaa dhanka kaleeto ay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu ahaa amiirkii ama taliyihii watay ciidamada ururka Al-Shabaab oo gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaalkuna waxa uu socday saacado kooban, walow magaalada Burdaar gacan kuhaynteeda ay mar gashay ururka Al-Shabaab gacantiisa. Markii dambe waxaa gacanta kuhaynta haatan la wareegay oo gacanta si rasmi ugu hayo ciidamada deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Gorgor. Waxayna u muuqataa in ururka Al-Shabaab ay haatan bartilmaameedyo ka dhiganayaan saldhigyada ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi dadweynaha.
Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanaya weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, maadaama ay jab weyn kala kulmeen dagaalkii foolka foolka ahaa, kaasi oo iyagu ay si gaadmaa markaasi ugu soo weerarayaan gawaadhi ay waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyaan. Waa saldhiggii afraad oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo si gaadmaha ururka Al-Shabaab ay usoo weeraraan, balse jab weyn ayaa loogu geystay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka feejigan dhagaraha ay maleegayaan xarakada Al-Shabaab ayaa si weyn uga hortegay, waxayna soo bandhigaan mar weliba xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi soo weerartay oo ciidamadu ay halkaasi ku dileen. Dagaalkii saaka gaadmada ahaa waxay ciidamadu soo bandhigeen in ka badan dhowr iyo toban maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab ka tirsan oo markaasi ay halkaasi ku dileen, halka inta kalena la sheegay inay kusii daba jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi haddaan ku dhaafno weerarka saldhigga magaalada Muqdisho, waxaa ka taagan xaalad qallafsan oo abni iyo weliba isku turtuur mas-uuliyiintu ay su'aalaha wada isku marinayaan. Cali Yare Cali oo ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa shalayta hadal ujeediyey. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho beelaha iskale ay yihiin beelaha Hawiye, islamarkaana ay isku tashadeen ciidamo 2000 gaarahayo oo aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna lagu sii dayn doono magaalada, kuwaasi oo guriguri u geli doono, baadhitaanna ku samayn doono, soona dawaangelin doono beelaha aan markaasi degin magaalada Muqdisho ee aan ka tirsanayn beelaha Hawiye. Taasi siyaasiyiin badani ayaa u arkay in la beegsanahayo qabiilada kale een Hawiye ahayn, islamarkaana ay la kulmi karaan cadaadis iyo weliba dhibaato xoogan. Waxaana ka jawaabay xildhibaano, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin horey ugu soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo usoo jawaabay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, islamarkaana ku tilmaamay in guddoomiyuhu arrintaasi uu sheegay ay horseedi karto in qabiiladu ay hub iska qaataan, islamarkaana beesha Hawiye ay noqdaan mid iyaga naftirkooda dhibaato kala kulmi kara shakhsiyaadka ku sugan gobolada kale ee markaasi aan beesha Hawiye deganayn. Magaalada Muqdishona ay tahay magaalo ah magaaladii caasimada Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhanba ay leeyihiin, islamarkaana beesha Hawiye oo keliya aysan lahayn. Waxaa dhinaca kaleta ay walaac ka muujiyeen siyaasiyiintaasi ciidamada lagu fasaxayo magaalada in ay khatar amni darro ay ka beeri karaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sheegeen in dowladdu ay arrintaasi ka hortagto, guddoomiyaha hadalkiisana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo, ciidamadaasina aysan habboonayn in lagu fasaxo magaalada Muqdisho oo khatar amni darro ay iyaga naftirkooda sii siyaadin karaan. Dhanka kale, hay-adaha sirdoon ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis ku gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kadib 3 maalin oo shir halkaasi uu uga socday. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba taliyaasha sirdoon ee dalka Itoobiya ee ugu sarsareeya ku sugan caasimada Addis Ababa ayaa halkaasi heshiis waxay ku gaadheen laga dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyo iskaashiga sirdoon iyo xog wadaarsiga labada dhinac ama labada wadanba, iyadoo horey lagu eedeynayay Itoobiya inay faragelin xoogan ku hayso gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay soo faragelisay sirdoonka dalka Soomaaliya iyo weliba laamaha amniga ay ku lahaan jirtay galaangal xoogan 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliyana laga soo xidhxidhay in Itoobiya aysan galaangal ku yeelanin hay-adaha amniga iyo weliba guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo hadda iyadana aad moodid in Itoobiya ay doonaysa inay dib u soo celiso faragelintii iyo weliba dhexgalkii laamaha amniga iyo galaangalkii ay ku lahayd Gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba laamaha sirdoon ee dalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad su-aalka weydiiyey saaxiibka Wacane heshiiska labadaasi ay gaadheen iyo khatarta uu ku keeni karo shacabka Soomaaliyeed. Wacanow, mar labaad soo dhawow. Heshiis ayay gaadheen hay-adaha sirdoon ee dalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, 3 maalin ayuu halkaasi ku sugnaa oo weliba uu booqasho ku sameeyey qaabka ay u shaqeyso sirdoonka dalka Etoobiya iyo weliba inta qaybood ee uu ka kooban yahay iyo goobaha ay ku shaqeeyaan ayuu soo maray. Waxaana kadib lasoo saaray qodobo la xidhiidha in ay heshiis lagu gaadhay in layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo weliba iskaashiga iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac, labada wadan. Bal adoo noo soo koobaya, marka heshiiskaasi muxuu khatar ku keeni karaa shacabka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta haddii aynu ku horeyno khataraha, intuusan la gaarinba khataraha uu keeni karo, waxaan ognahay inay ka hadleen qodobka isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada waxaa ugu dambeysay Etoobiya iyo shacbiga Soomaaliyeed tan iyo intii maandhaha bishii Agast markii ay ururka Al-Shabaab ay galeen gudaha wadanka Etoobiya ama gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa adkaaday in shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaalida xorta ah ka imaanaya ee gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ama Itoobiyaba aadayo in ay dhibaatooyin kala duwan la kulmaan, inay sidoo kaleeto xabsi iyo weliba tacadiyad xoogan ay la kulmaan, ayagoo markaasi lagu haynayo xabsiyo markaasi ama loo sii dhaadhicinaynin wax maxkamada ama lasaarin ama baaritaan la sameynaynin, ay ilaa iyo xilligan xabsiyada ee magaalada Goday iyo weliba Jigjiga ay ka buuxaan. Waxyaabaha labada hogaan ay ka hadleen, waa taliyaha hay'adda sirdoonka ee dalka Etoobiya weliba Soomaaliya, waxaa weeye in dadkaasi Soomaaliyeed ee safarada ka tegaya aadaya dalka Etoobiya in la xaqiijiyo oo islamarkaana la fiiriyo backgroundkooda iyo weliba sidoo kaleeto khatar walbo ka imaan karto. Marka waxyaabaha inta badan diiradda lagu saarayeen waxaa weeye in Etoobiya arrintaasi ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyso la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto macluumaadka markaasi la xidhiidha ururka Al-Shabaab, oo markasta hay-adda sirdoonka waddanka Soomaaliya ay u baahan tahay in ay kala shaqeyso, islamarkaana lasoo raacin doono Mahad Salaad khuburo ee dhanka sirdoonka dalka Etoobiya ah, kuwaasi oo xogaha iyo weliba sidoo kaleeto macluumaadka si markaasi training ahaana ugu sugnaan doono dhowr isbuuc magaalada Muqdisho, sifa ay markaasi aqoon kororsi u siiyaan Mahad Salaad.
Waxaan horey u ogeyn, Wacanow, xilligii ay galaangalka xoogan Etoobiya ku lahayd gudaha dalka Soomaaliya inay jireen afduubyo, dileel toosa oo ciidamada Etoobiya, sirdoonka dalka Etoobiya ay sameynayeen oo shacabka Soomaaliyeed lagu sameynayay gudaha magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Dad badani ayay Etoobiya afduubatay oo gudaha dalkeeda ay geysatay, islamarkaana is aan la helin dowlad kula xisaabtanta xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa xilka uu hayay iyo weliba Sheekh Shariif. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu soo galay waa kii gebi ahaanba wadamadii galaangalka ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya uu ka joojiyey, islamarkaana uu arrimaha dibadda oo keliya uu kula xisaabtamay in calaqaadkooda uu ahaado laba dal oo madax bannaan, Etoobiya ama ahaado ama waddan kaleba ha ahaadee caalamka dhanba. Markastoo lama dhigi kara heshiiskan hadda ay gaadheen hay-adahan sirdoon ee Etoobiya Soomaaliya, haddii Etoobiya ay galaangal xoogan hadda ku yeelato, dib loo soo celiyo khubradeeda, soo dad badani dhibaato xoogan lama kulmi karaan?
Dabcan, ganacsato badan iyo mucaarad badan oo Etoobiya dhaliila siyaasadeeda oo ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo warbaahinta qaarkeed oo ayaga laftarkooda Etoobiya wararkeeda siyaabo kala duwan u fasirata ayay saameyn doontaa. Waxaana bilaaban doona afduubkii iyo dilalkii markaasi sirdoonka waddanka Etoobiya ay ka fulin jireen gudaha magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb ka ahaa barnaamijka, islamarkaana inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.